Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaab aad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno agtarada ka howlgala shirkadaha kala duwan ee hadday ahaan lahayd Bollywood, Tamil, Telugu, Malayalam, Kannada iyo Gujarati. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa jilaaga caanka aad wada taqaanaan ee Sanjay Dutt. Sanjay Dutt waxa uu ka mid yahay agtarada kuwa ugu caansan markii lasoo qaado agtarada ka howlgala shirkadda Bollywoodka. Waxa uu caana ku yahay Munna Bhai. Haddaba jilaagan caanka ayaa waxa uu ku jiraa waqtigiisii iyo waayihiisii ugu wanaagsanaa. Heer waxa uu marayaa in taariikhdiisa filin laga sameeyo oo Rajkumar Hirani uu filin ka sameeyo una dhiibo Ranbir Kapoor oo ah wiilka uu dhalay Rishi Kapoor. Haddaba jilaagan Sanjay Dutt ayaa waxa uu haatan qorsheynayaa in filimo badan oo miiska u saaran inuu sameeyo iyo inuu iska joojiyo, isaga oo arrintaasi ku muransan. Waxyaabo badan ayay bulshadu isweydiinaysay sababta keentay in Sanjay Dutt filimo badan oo uu sameyn lahaa hakad ay galaan, isaga oo qof kasta oo weydiiya ugu jawaabo waa aan ka fikirayaa inaan filinkaaga qalinka ku duugo iyo in kale. Haddaba ugu dambeyn waxaa soo baxday dadyowga reer Hindiya dhaqanka iyo caadada u leeyihiin oo ay sheegaan in ay yihiin dadka nasiibkooda dadka eega oo gacmahooda inta fiiriya yidhaahda waxaas iyo waxaas ayaad nasiib u yeelanaysaa. Mid ka mid a ayuu la kulmay. Ugu dambeynna Sanjay Dutt waxa uu ku xiray bac khafiif, isaga oo ugu sheekeeyey in qofka nasiibka u noqotay jilaagan caanka ee Sanjay Dutt ay tahay isaga xaaskiisa Manyata Dutt. Haddaba ninkan quraafadiistaha ah ee dadka nasiibkooda eega, Sanjay Dutt waxa uu ku yidhi ayaamahan waa inaad filimada hakisaa. Sanjay Dutt ayaa waxa ugu jawaabay ma dhammaanba filimada ayaan joojiyaa? Maya, ha joojin ee waxaan kaa rabaa buu yidhi projectyada iyo filimada aad dhigi doontid dhammaanba in ay magac ku yeelato Manyata Dutt. Waxa uu yidhi haddii ay magac ku leedahay filinkaasi waxa uu noqonayaa filim blockbuster ah, wax kastoo magaceeda aad ku qortidna waxay noqon doonaan wax fartuumaata adiga kuu noqda. Sidaa daraaddeed dhammaanba waxaa la sheegay hantida uu lahaa jilaagan caanka ee Sanjay Dutt inuu xaaskiisa Manyata Dutt magaceeda ku wada qoray. Ugu dambeynna waxaa la qorsheynayaa in jilaagan iyo filimada uu samayn doono ay saameyn ku yeelan doonto Manyata Dutt. Sida la wada ogsoon yahay, marar badan ayuu jilaagan caanka ah ka hadlay xiriirka isaga iyo xaaskiisa Manyata Dutt oo uu sheegay in ay tahay xaas uu aad iyo aad u jecel yahay, horumarka uu haatan gaarayna ay iyada ka dambeyso. Jilaagan Manyata Dutt waxa uu guursaday kadib markii uu xabsiga ka soo baxay, waxa uuna sheegay wakhtigii noloshiisa ugu xumaa inuu ahaa wakhtigii uu xabsiga ku jiray, balse markuu ka soo baxay waxaasoo dhan waxaa ii hilmaansiiyey ayuu yidhi xaaskayga Manyata Dutt. Dadka ka agdhow jilaagan caanka ee Sanjay Dutt ayaa waxay sheegeen in muddadii ugu dambeysayba uu Sanjay Dutt dadka khuraafaadka iyo waxyaabaha noocaas fiiriya uu aad ula tashan jiray oo gurigiisa iyagoo imaanaya la arki jiray. Balse dhacdada la yaab kale ayaa waxa ay tahay ninkan nasiib fiiriyaha ayaa waxa uu sheegay in ay xaaskiisa ugu dambeyn la kulmi doonto dhibaato, waxaana uu sheegay in cudur ku dhaca cudurrada ah qaybta dheefshiidka ee gudaha caloosha ay xanuun kala soo darsi doonto, ugu dambeynna laga yaabo in xaaskaaga Manyata Dutt ay u geeriyooto, balse inta ka horreysa iyada ayaa nasiib ku ah, waana inaad wax kastood leedahay magaceeda ku qorta. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay jilaaga caanka ee Sanjay Dutt iyo khuraafaadiistayaasha uu dhegaystay oo ugu dambeyn kula taliyay in magaca Manyata Dutt uu wax kasta u isticmaalo hakadna geliyo samaynta filimada. Intaas ayaan kusoo afmeeraya. Halka aad ka daawanayseen barnaamijka waa Saxafi Films. Waxaana idiin taatinaya barnaamijka anigoo Caaqil Cabdi Faarax. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn bahda ku xiran Saxafi Films, fadlan ugu horreynba barnaamijkan like saar, kadibna subscribe ku qaba Saxafi Films, kadibna gambaleelka taaba si barnaamijyada markay hawada soo galaanba ay si toosa kugu soo dhacaan oo aad uga mid noqotid asxaabta ugu horreysa ee barnaamijkan dheehata. Fikirka aad qabtidna kadib waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee loogu talagalay fikirkeena amaba commentiska ee isla Saxafi Films. Innagoo isku duuban oo abaada Saxafina dhammaanteenba waxaanu idinkaga tegaynaa saaxiibadeena qaaliga ahow sidaa iyo nabadgelyo.